Walaalayaal, wasmo waxa ay malisku caay miya TikTokana? Laba naag hadday isqabsadaan, mujeeda, wasmaa lisku caynaya. Hadda Dhuubo Dhexyar iyo gabar Nasteexo Indho la dhahay, mujeeda, a iscaynaya. Horta anu naag saaxiibtinimadeeda waxaa ku necbaa, mujeeda, waa lagu wasay, intaa lagugu fareeyey, intaa lagugu sameeyey, wasmadii aa wax weyn noogu dhigtay. Wallaahi bilahi ku dhaani gabaraya hadeer inaa soo tijaabiya eeso. Wasmada wax weyn noogu dhigtay. Wasma adaa ku dhalato, hooyadaa ugu dhalto, aabahaa ku dhashtay, waa lagu soo wasay. Markii ayada la wasayay oo qolka kale lagu wasayay, adu maxaa qabanaysa? Maxadiis iyo Qur-aan akrinaysana? Ii sheeg bal, maxaa yeerinaysa? Maxaa meesha ka dhex qabanaysa laisku dhex wasayane? Inaa lilah. Horta anu qof weligay ceeshi la cunaa horta maanan cayni. Anu si walbaa u af dheerahay, akhlaaq daradaas ma aqaani, wax iswasaayna weligay ma arkin. Laakiin wasmadan aniga iga badbadatay. Naag, laba naag hadee ay rabaan inay iscaayaan, meel isku soo fadhiistaan, waa lagu wasay, hebelaa ku wasay, abtigayaa kaa celceli jirayaa ku wasay. Adii abtigaaba shaydaamaa tihiin. Dhuuba Dhex Yare, abaayo, soo hadal bal arrintaas, run miya in lagu wasane? Anagu waa wareersanahay, anagoo tii Dayax iyo CK la murugsan oo isdhaheen yaa qaldan, yaa saxan baa haddana waxaa nagula soo dejiyey waa lisfuulay, waa liswasay, abtigay baa ku wasi jiray. Ilaahayow, naagadaa saaxiib iga dhigan. Horta anu dadkaa la saaxiibaya ma jeeda. Wallahi dad waxaa waaye dad iga waaweyn, dad iga maskax sareeyo, dad waxaa waayey oo maanta wasme iyo edabdare iyo waxaas iyo meel iisoo fadhiisanaynin. Gabdho, saaxiibaha samaysanaysiin fiirsada bal. Qofku caynaayo, mujeeda, weligaa saaxiibbaa la noqonin oo wasme iyo balaayo iyo sharmuutnimo ka sheekeynaya. Innaa lilah, wax iga yaabiyo iga darama TikToka ka arkay.